Xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana haatan mar labaad u tartamaya jagada aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo maanta qeybo ka mida warfideenada kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu dhaliilo adag u jeediyey wasiirka ah wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, isagoona labadaasi mas-uul ku tilmaamay inay fargelin ku hayaan musharaxnimadiisa. Musharax Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, aan hadda isku taagay inaan u tartamo mar labaad oo dadkaygu ii garteen inaan u tartamo, hankayga cid igu barbar socota aanay jirin. Ta nasiib darro, caqabadaha jireen maanta isku ka yeedhay mas-uuliyiin, wasiiro iyo agaasimayaal ka mida mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkii ay u xil saarnaayeen iyo waajibaadkii ay lahaayeen hagardaaminaya musharaxnimadeeda iyo reeraha midaysan ee aniga xildhibaannimo ii soo sharaxay. Run ahaantii waa nasiib darro. Waxaan odhan lahaa, waa shaqadii laydiin idmaday maaha, tii madaxweynuhu idiin idmaday maaha, tii loogu talagalay maaha inaad faragelin ku samaysaan doorashadu. Anu waxaan ahay qof matala mujtamaciisa soo doortay, ku fadhiya codkooga ay u garteen inay doortaan, tii hanka lahaydna ay uga tanaasushay aniga aawaday, iyagoo ixtiraamaya. Ixtiraam weyn baan u hayaa. Wasiir maalmahanba hadalhayntiisa iyo faragelintiisa ugu badan tahay oo shalayna u soo diyaargaloobay codkii reerkayga weydiisto tolka, nasiib darro, waa ixtiraam darro, waana ka xumahay. Mana filaynin. Waxaan ka filayay inuu reerkiisa iyo jilibkiisa mideeyo. Wasiirkaasi waa wasiirka beeraha, dimaha guud ee howlaha guud, oo run ahaantii aan isku jufannahay. Ma garanayo arrimaha waxa ku kalifaya faragelinta. Haddii cid laysku tanaasulayo, reeraha midaysan kuwa kala jaban inay u tanaasulaan baa habboon. Waa in faragelinta layga daayo. Run ahaantii shaqadooda ay ku ekaadaan raggaan rabaa oo raggaas cidda la soo sharaxay ee liiskayga komishinka. Anu qof sharaxan baan ahay oo shuruudihii buuxiyey oo dhammaystay dokumentiskiisa. Waxaana ka sharaxnaa xisbiga UCID. Waxaanan hadda u diyaar oon ka sharaxanaya xisbiga UCID oo aan meel ku doorsanaya aana jirin, waayo hore waxa iigu soo diiday xisbiga Kulmiye oo iga soo qanciyey agaasimaha iyo wasiirka. Marka waa xisbigii musharaxnimadiisii dee xisbiga UCID waxaan ku doorsanaya male. Shakiga iyo hawshan la sheegayana kolley dib baa laga ogaan doonaa maalmo dabadeed. Qofka la wado ee laygu bedelayaa waxaan aaminsanaya inuuna shuruudaha buuxin doonin, oo aan diyaar u ahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan anu halka hankayga u taagnaado xisbiga UCID dhexdeeda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.